Waxa indhaha uroonba cagaarkan aan ka arkay suuqyada cryptocurrency oo dib usoo laabanayo. Coinanka maanta dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirino top 100ska, waxaa aragnaa XRP oo cirka ku shareeray oo dhaqaaqay 22%. Sidoo kale Night, Ondo, coinanka intooda badan virtual dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirino newsada ugu waaweyn 24 saac lasoo dhaafay, Brian Armstrong wuxuu dhahay in cryptocurrency iyo AI-ga ay hadda bilaaw ay yihiin, macnaheed ay tahay still wax badan ayaa inoo dhiman. Suuqanid waa suuq cusub oo weliba aada u yar. Maanta Jumca ayeed, waxaa idin leeyahay Jumca mubaaraka meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Sidoo kale waxaan aragnaa shirkadda oo MicroStrategy oo iska leeyahay Michael Saylor, madax fulintood wuxuu dhahay shirkadda xaaladeed dhaqaalo hadda way degan tahay uu dhahay, jawigeed juro waaye. Waxaa cilad la kulmi doonaa uu dhahay haddii oo coinka BTC uu ka hoos maro $8,000 ah, weliba uu joogo muddo 5 ilaa 6 sano heerarkaaseti. Oo macnaheedu tahay, haddii si kale aan idinkugu dhigo, wuxuu ka wadaa in marxaladda hadda shirkadda ay ku sugan tahay, maadaama averagekood laga sii hoos maray, ay xaaladood okay ay tahay, stillna waxawaaye ay survive garoowi karto ilaa haddii 8,000 laga sii hoos maro, 5 sano iyo 6 sano meeshaaseti lasii joogo. Hadalkaasi marka maxay u dhigan tahay? Well, shirkadooyin badan aan aragnay oo sidaa nita dhahay, anaga xaaladeen dhaqaala okay waaye, wax dhibaataa ma qabno, bankruptcy xasid ma galeeno. Sidoo kale way galeen. Marka shirkadooyinka waxa waaye xataa haddii oo cabsi ay qabaan, haddii oo ay cabsanooyin ama ay rabaan bankruptcy inay galaan, waxay kuleeyihin ma galeeno, laakiin hadhow dib ayaa laga soo shaaciyaa. Marka hadalkan waxay ka dhigan tahay in shirkadda khaalid okay tahay, weliba ilaa iyo $8,000 ah ay survive garoobi karaan, laakiin haddii laga sii hoos maro 5 sano ilaa 6 sano, $8,000 laga sii hoos maro, waxaa waaye markaas ay cilad ay qabsanaysaa shirkadda city. Ya markii nagu horeysa maha arrimahan intaan arkeeno. Marka still cabsi ayaa ka jirto shirkadda. Shirkaddan hadday keedaan, waxaa waaye suuqada cryptocurrency-na way saameyneysaa. Sidoo kalena haddaa fiirin, waxaan arkanaa maanta waxaa la daawacay lacag $1 billion ah, lacagta stable coinka USDT, which is good. Maalmihii lasoo dhaafay billions of dollars ah ayaa la daawacay. Safu waxa waaye secure asset fund for users oo iska leedahay exchange Binance. Waxay maanta ay iibsatay 233 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa soo tweet gariyay CZ, wuxuu dhahay xiliyada ugu fiican wax la iibsado waa xiliyada FUD badan ay jiraan. Sidoo kale hadda shirkadda guud waxay haystaa 6,230 xabo oo coinka BTC. Fear and Greed indexiga shalay aadaa loo cabsanayay, ilaa 9 ayaa joognay. Taasna waxaa cabsi aada u fara badan ayaa aragnaa, maadaama suuqa oo si xun loo daadiyey. Heerarkan waa extreme fear oo dadka aad ay u cabsanayaan. Elon Musk maanta waxyaabaa surprising ahaa, Elon Musk ayaa tweet soo qoray. Tweetkaasina waxaa daawatay ilaa dad gaarayo 100 milyan oo qofood ah. Wuxuu dhahay, "Whoever said money can't buy happiness really knew what they were talking about." Macnaheed ay tahay qofka dhahay ama dadka dhaheen lacagta ma ku iibinayso happinesska ama farxadda, wuxuu dhahay dadkaasi ama qofkaasi wuu ogaa waxay ka hadlayeen ama wuxuu ka hadlayay. Waxay ka dhigan tahay oday hadda inuusan faraxsaneyn ama happiness uusan haysanin. Sidoo kale waxaa comment ka bixiyey CZ iyo sidoo kale Robert. CZ wuxuu dhahay caafimaadka iyo dadka aad jeceshahay iyo xiriirka xoogan iyo time positivity-ga waxay ku siinayaan, uu dhahay, happiness badan ama farxad badan oo ka badan lacagta. Waxaa soo jawaabay Robert, wuxuu dhahay, "There is no real wealth without health," uu dhahay. Ma jiraan, uu dhahay, wealth ama hanti caafimaad la-aan. Marka waxaa arkanaa meeshaaniti xataa dadka oo millionaire ah ama billionaireska ah in oo marka qaarkood happiness aysan haysanin. Lacagta wax walba maaha. Sida uu inuu sheegay Elon Musk, wuxuu dhahay, "Money can't buy happiness." Odayga sidoo kalena emojigan ayuu soo raaciyay. Marka hadda waxaan maleynaa maybe caqabadooyin inay haystaan ama ciladooyin caafimaad ah, you never know. Marka tweetkan inta ayuu soo qoray. Sidoo kalena cilmi baaris oo lagu sameeyey dalka Mareykanka waxay sheegayaan in haddii oo dakhligaaga uu ka bato ama uu gaaro $100,000 ah, in kororkaaga ama noloshaada farxaddaada qiyaas micnaha farxaddii aad heleysay markaa lacag yar kusoo gelayay hadda ma kusoo galayaan, micnaha farxaddaada way sii yaraanaysaa. Waxyaabaha oo muhiimka ah waxay dhaheen caafimaadka, xiriiraha bulshada, waqtiga firaaqada iyo micnaha nolosha inay keenayaan farxad markii loo barbardhigo lacagta keliya. Marka lacagta wax walba maaha. Sidoo kalena waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Haddaa caafimaad aad haystid, waxawaaye lacagtan waa iska imaaneysaa. Marka more focus ka saar maskaxdaada, caafimaadka maskaxda, caafimaadka jirka. Lacagtan waxa waaye jeebka waa muhiim, waa isagana, laakiin waxyaaba ka muhiimsan way jiraan. Adiga maxay kula tahay? Tweetkan waxa waaye waa ninka oo ugu taajirsan adduunka ayaa soo qoray. Lacagtiisana hadda waxaa lagu qiyaasaa 850 bilyan oo dollar ah. Wuxuu dhahay, "Money can't buy happiness." Adiga ra'yigaaga nagu soo qor. Lacagta farxad ma iibsan kartaa? BTC maanta waxaa lagu soo celiyey 69,000 oo dollar ah. Taasna waxaa waaye albam garina maanta lacaga ku socotay. Shirkadda Circle waxay daawacday 500 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka USDC. Ethereum waxay dib ugu soo laabatay 2,000 oo dollar ah. Waxaa coinanka badan oo soo laabto. Shalay waxaa ilaa 1,800 ayaa laga soo celiyey, which is good inaan aragno Ethereum 2,000 oo dollar korkiisa oo lagu trade gareynayo. Sidoo kalena BTC waxaa lagu soo celiyay iyadana 71,100 dollar halkii xabo oo coinka Bitcoin. Suuqyada cryptocurrency ah ayaa lasoo geliyey lacag 150 bilyan oo dollar ah market capka guud. Lacagta inta ugu badan waxay gashay coinka Ethereum, coinka Bitcoin, XRP iyo coinka Solana. Dhanka stock marketsyada, suuqyada Mareykanka waxaa soo gashay 1.2 trillion oo dollar ah. Sidoo kale Dow Jones waxa waaye meel ugu sareeya ay gaartay heerar taariikh ah. Donald Trump waxa waaye uu hambaliyeynayay. Bitwise waxay codsatay ETF oo coinka Uniswap. Waxaa jirto ninkii Donald Trump ahaa. Donald Trump wuuna waalay. Wuxuu dhahay maanta wuxuu saxiixay in canshuur uu kusoo rogi doono dhammaan dalalka oo ganacsi la sameeyo dowladda Iran. So haddii wax isdhaafsatiin, ganacsi sameyneysiin, canshuur ayuu kusoo rogay 25%. Trump raaxada ayuu noogu qaaday sida canshuur ugu soo rogayay. Suuqan waxaa beerta ayuu u diray. Still waxa waaye uu sii wadaa arrimihiisi. Arrintan waxaa negative waaye, suuqadan uma fiicna. Iran wuxuu ku arkay Donald Trump, laakiin hadda maanta saxiix ayuu sameeyey oo saxiixayo in canshuur uu kusoo rogi doono dhammaan dalalka oo heshiis la sameeyo ama ganacsi la sameeyo dowladda Iran. Sidoo kalena Telegram kusoo biir, tuugadan iska ilaali. Aniga luuqadad uma geli. Linkiyada rasmiga halkan inta ay ugu jiraan, Twitterkana soo raac. Coinanka highlightska maanta, coinka BTC wuxuu dhaqaaqay 11.3%, which is good. Suuqa album gareeyay. Solana sidoo kalena almost $9 ayuu lagu soo celiyey. Pudgy Penguins, XRP, the one and only, 25% ayay dhaqaaqay sameysay shalay. Fursad fiican ayay bixinaysay. Sidoo kalena Telegramka waa soo dhigay coinanka fursadooyinka bixinayay. Sidoo kalena Ethereum ay kamid ahayd, 11% ayay dhaqaaqday. Suuqado fiican ayaa meeshaas ku jirtay. Sidoo kalena waxaa waye go-aanka adigaa leh. Haddaa sell gareynaysid, haddaa haysanaysid, muhiim waaye risk management waxaaga iyo take profitkaaga inaad samaysatid. Marka Zara coin, Berachain arkanaa, ZK Cash coinankan ayaa cirka galay maanta. Moonbird 38% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kalena coinankan maanta beerta ayaa loo diray. Crypto bubble hadaa fiirno coinanka, maasha Allah, maanta indhaha ayay u yaroon yihiin. Virtual arkanaa 14% silsi dhaqaaqooyo. Litecoin arkanaa, sidoo kale arkanaa Solana, STX arki karnaa 13%, Aave, Ethereum, Pepe, Ondo, Render, Chainlink. Waxaa coinanka dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa in oo suuqadda uu sameynayo. Waxaa arki karnaa in suuqa liquidationka dhankan inta yaala 71,000 oo dollar ah in uu qaaday. Meeshaas lacag badan hataa dad badan ayaa suuqa short u galayay. Haddaa fiirno dhanka smart moneyga, waxay aruursanayeen saddexdan coinan, Hyper, Aero iyo BNKR. Haddaa fiirno hoos u degno, coinanka la daadiyay Molt ayaa kamid ah, 5% uu daatay. Sidoo kale waxaan arkanaa coinkaniti Bitcoin way daadeen, ayna hadii hadda wax yar ayay ka aruursanayeen. Fear and Greed indexiga 9 waa heerar taariikh ah oo aada u hooseeya.
Maantana waxaa waaye 1 saac ilaa 3 daqiiqa ayaa ka hartay. Waxaan ku xirmi doonaa kole 20 iyo dhowr ayaa laga yaabaa maanta in uu kusoo baxo. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gareeyay 1.3 billion oo dollar ah. Haddaa fiirin, waxaa priceda way isku yar dhowdhow yihiin, kuwa shortiga ah iyo kuwa longiga ah, labadaba cagaha ayaa laga garaacay. Haddaa fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaa aragnaa in lasoo celiyey BTC, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin hadda meeshaan haddii la keen BTC kadib maxaa dhici karto in laga sii daadin karo oo suuqa oo keliya uu sugayo pullback yar, kadib waxaa lasii hooban doono. Waa dadka bearishka ah suuqa sida ay saadaalinayaan. Marka beritan waa iska weekend, Sabtida xadbana volume badan suuqa ma soo galo, but we will see haddii meeshaan ku kor xirmeyno oo BTC si strong ah korkiisa uu ku ilaalinayo, kadib lasii dhaqaaqayo, iyo haddii oo meeshaan keliya retracement lagu sameynayo oo aan sii daadanayno. Suuq still cabsiyarna waa iska yara jirtaa. Donald Trump waxaa haddana canshuur iyo xasid inuu soo rogoyo. Britain waxa waaye weekend waaye, suuqada way xiran yihiin. Waa arkeynaa wixii dhici doono. Suuqada maanta lacag fiican soo gashay. Waa arkanaa candle weyn la sameysnay, waxaa kusoo laabanay 2.39 trilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaan arkanaa dhanka oo markii suuqyada lagu jiro 2025 October, waxaa arkanay ilaa iyo 2.426 trilyan oo dollar ah. Haddana 2.39 ayaa, almost 50% ayaa suuqa lacagtiisii uu lumiyey. Dominancy lacagta BTC ayay kusoo yara laabatay. Haddaa fiirin candleskanete, shalay lacag fara badan ka bixisay altcoinka ay qaarkood ay galeen, kadib waxaan hadda in BTC ay kusoo laabteen badan, hadda take profit ay sameynayaan. Haddaan kuwana markay daataan ayay ka faa'iideysanayaan. Sidoo kalena Ethereum 2020 iyo dhowr ayaa lagu soo celiyey hadda. Still waxaa aragnaa in suuqa down uu ku jiro, but we will see maalmaha soo socdo wixii dhici doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.